Damiirkiisu nool yahay uu aad iyo aad uga damqan doono isku dayii dilka axmaqnimada ahaa ee la rabay in lagu khaarajiyo Liibaan Xasan Quruuf, oo ah wiil dhallinyaraa, aabbe Soomaaliyeed, degan gobolka Minnesota. Dulmiga Ilaahay ma jeclo, Soomaaliya. Markaa kolay dad badan caawa waa argagixi doonaan, insha Allah. Ilaahay ka sokow, ushaas videogaan idinka tusi doonaa waa ushii Ilaahay ka sokow Liibaan badbaadisay ee odaga Soomaaliyeed, iyadoo ay taagan yihiin 20 nin oo Soomaaliya, qaarkood ay duubayaan, midna uu iska gelaya gaariga oo kuxaysanaya. Yacni in damiirkii ummadda Soomaaliyeed dhintay ayaan caawa idinla wadaagi doonaa. Jamaal, ushaasi waa arki doontaa, videogan aad ka arki doontaan. Waa ushii Ilaahay ka sokow badbaadisay Liibaan. Waxaan gelinayaa dhalo, dhaladana waxaan dhinac kaga dhejinayaa sawirka Cabdirasaaq Biixi iyo sawirka Southside. Waxaana surayaa gurigayga, markaas waa laba mujrim oo Ilaahay ka furto, daalimiin ah. Insha Allah soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta qaaliga, meel kastaad joogtaan, shacabka Soomaaliyeedo. Aniga igu imow caddayn, bakbak iyo hadal iyo waxaas waa la iskala tegay. Igu imow cadday. Soo dhawaada. Soo dhawaada, aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Share gareeya intiina meesha ku jirta, please share gareeya barnaamijka. Ilaahay nabar xaq darru uga dhigayaa, laakiin wax loo dulqaadanay maaha. Yaxya waa beri, aad baan kuu salaamayaa. Amarka waa kugu soo dhacay barnaamijkan. Share garee kuna jir inta aad dhamaysanaysid videoga calool xanuunka ah. Master Southside waa ka cararay wadanka, waa baxa Soomaaliya, Soomaaliya. Axmed Xirsi, 100%, 100%, noo muran, noo hadal, noo nacnac. Waxa uu taagnaa goobta, waxa uu keenay dilaaga dilka geystay, waxa uu dhowr beri ka hor la socday oo uu watay wiilka laftiisa, waana isku reer. Waxa la qari waxaan waa la iskala tegay, mar horaa la isla gudbay. Isaga soo dhawaada insha Allah. Eedaday baa ku jirta, Sucdi Cabdilaahi Gaadasaar. Eedo, I love you, waa ku jeclahay. Ii fadhi, ii fadhi, ii fadhi. Haddii dumar uur laydinku jiraan caawa, horta dadka Soomaaliyeed damiir ma laha, khaasatan nimanka Soomaaliyeed. Waxaa meesha nin taagan, oday beeshinoo bakooradaas wata, taas waata inay jaban tahay, ma ujeedaa? Meeshana ka arki doontaa. Odaygaasaa badbaadiyey, Ilaahay ka soko, wiilka. Southside baana ninka wax dilay keenay goobta. Laba beri ka horna isagaa la socday. Waa caddahay. Videoganka idinku xigi doonaa aan idinla wadaagi doono waa Southside oo meesha taagan oo BMW-giisa ka dejinaya ninka, gaarigiisana ku tiirsan. Maantana Southside waddanka waa ka baxay, waxa uu aaday Soomaaliya. Waa ninka la yidhaahdo Axmed Xirsi, loona aqoon og yahay Southside, magaciisa afgarashaduna yahay ninkii Ilhaan ka carartay. Okay, Amaal Caseer waxay tiri ninkii wax dilay maantuu sheegay beladii soo dirtay. Wuu hadlay, wuuna hadli doonaa. Waxaana loo dhaadhiciyay xabsiga. Wuu hadli doonaa, wuuna hadlay. Laakiin waxaan idiin hubaa in Master Axmed Xirsi, loo aqoon og yahay Southside, magaciisa afgarashaduna yahay ninkii Ilhaan ka carartay, uu isagu ka dhoofay airportka magaalada gobolka Minnesota, St Paul International Airport, uu ka baxay oo uu aaday Soomaaliya. Taasaan idiin hayaa. Laakiin wuxuusan ogeyn Southside jariimadda uu geystay iyo iskudayga dilka uu geystay, adeegsaday nin balwad iyo xanuun iskugu darsameen, in marka baaritaanku dhammaado lasoo qaban doono. Dhowr beri ka hor bay wada socdeen, wax la dafiraya maaha. 100%. Liibaan waa soo noqday, maskaxdiisu waa caadi, dheg tamaam weeye. Laakiin 10 qof waxay sheegeen inuu meesha joogay, kaamaradiina wuu ku jiraa. Kaamaradaasna waa idiin keeni doonaa insha Allah. Waa iga war sugaysaan bacdamaaba maanta aan idiin sido dhangadii ood halkaa ka arki doontaan. Okay, waa bilaabaya barnaamijka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Amaa bacd, inta magacayga, okay, isuga isuga nacladi kugu dhacday caawa, foolxumo badanida. War dhagayso, war ninkan waaba ninaan aqaanay. War maxaa kugu dhacay? War ma waalatay? War yuu caaya ninkan? Waaba ninaan aqaane. Misayr artan, isuga isuga. Oh wow. Koofiyadna waa xidhay. War adnama ku dhufatay? Okay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacala aalihi waasxaabi ajmaciin. Ama bacd, inta magacayga muuqayga taqaanaba, shacabka Soomaaliyeedo, waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali, aka Xerta Shiikha, magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota. Intay necab iyo intay jecel, intay taageersanay, intay iga soo horjeeda, dhammaantiin waxaan idinku wada salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeennan caawa muxuu ku saabsan yahay? Saad ogtihiin dhaydkii taariikhdu ahayd isaga koo jeer ah. Ma jecli inaan degdego. Block saar xaaraamiga. Waa wiil aan aqaanin, laakiin caawa waxaa laga yaaba inuu ama cabsan yahay ama uu yara xanuunsan yahay. Marka bal time baan siinaya. Waa ninaan si fiican u aqaanay. Hadhow baan u galaya, oranaya: "Maxaa kugu dhaca? Ma caanageel baad soo cabtay?" Okay. Bishii sagaalaad 16-keedii, saacaddu markeed 4tii iyo 10 daqiiqo, waxaa ka dhacay meesha ay iska gooyaan Chicago iyo Franklin Plaza-da weerar axmaqnimo ah. Weerarkaas oo lagu qaaday Liibaan Xasan Quruuf oo ah aabba Soomaaliyeed, dhallinyaraha degan gobolka Minnesota, aadna looga yaqaano. Sharaxaad badan baan rabaa inaan idinka sii siiyo. Liibaan xaq wuxuu u leeyahay inuu walaalkii taageero, qof kasta oo tartamaya oo uu yacni taageeri karo Soomaaliyeedna uu taageero. Maalintaa maalintii ka horreysay waxaa bilaabmisay doorashadii ayaa bilaabmisay. Liibaan wuxuu ula shaqeynaya walaalkiis city council Jamaal Asmaan. Jamaal waxaa la tartamaya ninka la yidhahdo Cabdirasaaq Biixi. Labadooda ima kala xigaan, midna waa midigteeda, midna waa bidixdayda. Ma jiro reason aan intaan Cabdirasaaq Biixi ku dulmiyo aan Jamaal ama Liibaan ku taageerayo, because labadooduba waa labadaydii garab. Laakiin Ilaahay xaqa kama xishoodo. Cabdirasaaq Biixi, sharxaad badan haddaan idiin sharaxo, Soomaaliyay, waa ninkaa wada garanaysaa. Waxa uu gooyey xayndaabkii islaamnimo, waxa uu gooyey xayndaabkii Soomaalinimo, waxa uu gooyey xayndaabkii bini'aadnimo, waxa uu gooyey xayndaabkii ehelnimo. Tan iyo markii Somali community ay ku soo bateen gobolka Minnesota, Cabdirasaaq maanta, yacni waxaan anigu idiin sheegayo ma aha hadal aan iska leeyahay, waa record, waa yaallaa. Waxaa dhacday in dhallinyaro Soomaaliyeed ay ka mid noqdeen ururada argagixisada ah oo ay dhoofeen. Culimmadu shaqo kuma lahayn, masaajidaduna shaqo kuma lahayn. Cabdirasaaq Kongareeska waddanka Maraykanka intuu dhex tegey, khudbadaas ayaan idinla wadaagi doonaa, ayuu wuxuu yidhi: "Masaajidadu waa terrorist." Culimadeennii oo sheekheenna weyn ugu horeeya Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan Cumar, ayaa la geliyay no fly list. Cabdirasaaq wuxuu isku dayay in la xidho masaajidka Abubakar. Okay, Xamse Cali waa mid kale soo qaada inaadeen, mid kale, mid kale, mid kale. Cabdirasaaq wuxuu isku dayey inuu xiro masaajidka Abubakar iyo dhammaan masaajidada oo dhan. Waxa uu isku dayey inuu culimmada Soomaaliyeed oo dhan xidho. Wax aanu ku hadlin oo haba yaraatee uu diinta muddo ku ah oo ninkaasi aanu ku hadlin ma jiro, laakiin tii Ilaahay ayaanay noqon oo Ilaahay ayaa ka qabtay. Kongareeska waddanka Maraykanka ayuu Cabdirasaaq dhex tegay. Waa khudbadaha damben idinla wadaagi doono, waa ku jiraan YouTube, waana yaallaa. Waxa uu yidhi: "Masaajidada oo dhammi iyo culimmadoo dhammi waa argagixiso." Waxaan idiin soo dhigay video isaga iyo ninka la yidhahdo Jamaal oo isku dilaya, anaa war sheegaya, anaa sheegaya, oo Fox News ay doonayaan inay yidhaahdaan Soomaalidu. Sugaal Xayle waa baxasa adna. Sugaal Xayle waa ku tuuraya, isug isug, waa ku tuuraya, wax yar isug. Wuxuu isku dayey Inuu masaajidada xidho. Wax aanu samaynin ma jirto. Haddaba maxaa isku keenay Liibaan Xasan Quruuf iyo Biixi iyo Southside? Liibaan Xasan Quruuf iyo Master Southside Axmed Xirsi, loona yaqaano ninkii Ilhaan ka carartay, 8 sano col bay ahaayeen, mayna wada hadlaynin. Axmed waktigii Ilhaan ay ku jirtay doorashooyinka ama golaha baarlamaanka Minnesota ama Kongareeska oo dad badan oo tolka ah isku dhaceen, waxay iskugu dhaceen oo dhan ummadda ku diri jiray ee la dagaalami jiray. Maantaba markii ninkaasi guursaday, nafteediina waa isbedeshay oo waa naaxday, qayladeediina waa yaraatay. Waxaanu soo ogaanay baaritaan dheer ka bacdi wuxuu ummadda ku diri jiray inuu maskal abeesadan meesha joogta oo ahaa. Okay, sugaala iska baxin adeer, sugaalo iska baxin adeer, waa ku tuuray, iska yaac, hadal ma raba anugu. Waxaa dhacday Liibaan iyo Southside col bay ahaayeen muddo aad iyo aad u badan, muddo aad iyo aad u badan col bay ahaayeen, mayna wada hadlaynin. Master Southside waxa uu taageeray oo uu yidhi waan taageerayaa Cabdirasaaq Bixi oo la tartamaya Jamaal Cusmaan si uu Liibaan ugu xumeeya. Yacni isagii Jamaal iyo wax ka dhexeeya haba yaraatee ma jirto, ismayna aqoonba. Waxaa dhacday Master Biixi 46 qof oo Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin gabdho Soomaaliyeed oo weliba ilmaadeer ay yihiin, ay ka mid yihiin waalid Soomaaliyeed oo eedooyinkiis oo cadi ay ku jiraan, ay ka mid yihiin odayo Soomaaliyeed oo weliba jifadiisu ku jirto, ayuu xaafadda Cedar dacweeyey oo FBI u geeyey oo kulligood subpoena loo soo diray. Kulligoodna bartaan aan idiin keeni doonaa. Ha, kulligoodna aan idiin keeni doonaa oo idinla wadaagi doonaa. Dadka uu dacweeye waxaa ka mid ahaa Liibaan Xasan Quruuf. FBI du subpoenay soo dirtay. Cabdirasaaq anshaxumada noocaasa ayuu communityga dhexdiisa ka sameeyey. FBI maalin walba waxa ay wareegaan Capital Cafe iyo isheeg Capital Cafe iyo Cedar iyo wareegaan, iyagoo doonaya dadka inay waraystaan. 46 qof baa waraaqa loo soo diray. Communitygii dhibaata lagu hayaa. Islaamo waayeeluu dacweeyey, odayaal aan waxba galabsan buu dacweeyey, gabdha ilmaadeeradiisa oo ka shaqaynaya campaignki hore ee magaciisii ayuu dacweeyey. Cabdilaahi waa ku mashquul, lacag baa ku baxday timahani ayuu dacweeyey. Intaasoo dhan ayuu sameeyey. Okay, maxaa soo kordhay? Videogaan idin daari doono waa video naxdina. Maalintii doorashada, maalintii ka horreysay, Liibaan waxa uu soo galay balaasada dukaanka xalaalka ku yaalla Chicago ee Franklin. Markuu soo galay, Liibaan iyo wiilkaan isma aqoonin. Dadka in afka gacanta laga geliyo, dadka dhahaya waa istiqaaneen, no. Liibaan gaarigiisa waa la daba socday. Wiilka wuxuu la taagnaa, wiilku waa wiil Habargidira, Sacab ah, reer Hilowlaa, isku laf hoos ay yihiin Southside. Wiilku waxa uu meesha la taagnaa nin suud xiran iyo ninka jaakada qaadi doona ee mindida u soo dheebi doona. Waa ninka hadda booliisku raadinaya. Ninkaas ayaa mindida usoo dhiibay. Nin kaleo isaguna suud xidha ayuu la taagnaa. Southside waxa uu ku tiirsanaa gaarigiisa bannaanka yaalla. Waa videoga dambe aan idiin keeni doono. Waxa uu ku tiirsanaa gaarigiisa BMW-ga ee lacagtii Ilhaan ay siisay markuu ka hari waayey ay iskaga furfurtay uu ku ibsaday ayuu ku taagnaa. Markuu ninkii soo galay, waa kii ku bilaabay Liibaan feerka. Wixii dhacay waan idiin wada shidee, waana daawan doontaa. Liibaan cusbitaalkaa la dhigay, weelkii kalena cusbitaalkaa la dhigay. Ilaahay Liibaan nabar xaq daro uga dhigay. Shalay buu soo baxay, weelkii kalena xabsigaa loo dhaadhiciyey. Weelkii kale waa hadlay, kelmaduu sheeg sheegay baa leeyahay, laakiin war jiraaba cakaaro iman. Laakiin waxaa caddaan ah markii aan arrinta ka hadlay een halkan keenay, Southside ummadda Soomaaliyeed intuu soo fadhiistay muusan qancinin. Tigid deg deg u goostay, shalay mise maanta ayuu ka duulay airportka, waxa uuna aaday Soomaaliya. Laakiin hiis doqon, waa doqon axmaqa oo nacasa. Baadhistu adeer waa socotaa. Waxaa taa ka sii daran, waxa uu soo dhejistay Southside kelmad ahayd uu magaaladii soo gashaday: "Waxaan leeyahay group home." Group homeku waxa weeye meesha lagu xanaaneeya dadka Drugsku dilooday. Yacni wuxuu ka wadaa wiilkan waa la taagnaa maalmo ka horna, wuuba la socday oo waa la ogyahay, waa la wada hayaa. Wuxuu soo dhejistay guruban baa yacni ma waa la taagnaa, qiil buu usii banaysanayaa. Muusan ka soo hadlin, wax qoraale muu soo qorin, tigid buu goostay, waana cararay, waa tegey. Ummadda Soomaaliyeeday, ummadda Soomaaliyeeday, hore waxaa loo yidhi: muslimnimo khaasa muuminimaan kugu dhowraynin, gaal maxasta kuu dhowro ood magarsataa dhaama. Maanta qof caddaan ah oo gaal ah iyo Cabdirasaaq Biixi hadday tartamayaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kaas gaalka ah xitaa in loo codeeyo ayaan maanta ku ololayn lahaa, because Cabdirasaaq Biixi waa nin muslina ayuu sheegtay. Waxa uu duulaan ku yahay diintii, waxa uu duulaan ku yahay dhaqankii. War 17 caruuru oo Soomaaliyeed oo da'doodu u dhaxaysa 19 ilaa iyo 23 oo gabdho yaryar ku jiraan, oo gabdho yaryar ku jiraan ayaa odoogla lifean ku jiraa walaal. Okay, oo gabdho yaryar ku jiraan ayaa 5 sano xabsiga ku jiray oo federaal lagu judge gareeyey oo Tennessee lagu xidhay oo newska meel walba laga soo daayay. Waxaa lagu xidhay dadkaasi in Cabdirasaaq Biixi uu yiri caruuraha yaryar bay gadaan, jirka gabdhaha yar bay ka ganacsadaan, credit card-ay qarxiyeen. 5 sanay xidhnaayeen. Waa la soo wada daayay dhallinyaradii, waa la soo wada daayay. Maanta $2.5 million ayaa magdhow loo siinaya. Waxaa socota maxkamad weyn baa socota. Naagtii St. Paul police haysatay waa la eriyey. Cabdirasaaq intuu Fox News soo fadhiistay ayuu wuxuu yidhi dadkaas way sameeyey oo sumcaddaydii dhulkuu geliyey, saas u masaxay. Yaa igu dhahaya waa been? Qofka muran ka qabow ii soo fadhiista inta ii keen, anna waa ku keenaya. Ma la xiray 17 carruur oo Soomaaliyeed? Tennessee ma loo qaaday? Federal ma lagu judge gareeyey? Ma ka dambeeyey Cabdirasaaq Biixi intuu soo fadhiistay ma ku yidhi way sameeyeen? Baaritaan dheer ka bacdi ma la yidhi waxba may samaynin? Naagtii St. Paul police haysatay ma la yidhi? Waxaasoo dhan yaa sameeyey? Cabdirasaaq Biixi baa sameeyey. Maantana wuxuu ku leeyahay kaalaya ii codeeya oo cod iigu rida. Ilaahay baan idinku dhaashay, Soomaalida Minnesota degano, Cabdirasaaq Biixi xayndaabkii islaamnimo iyo kii bini'aadnimo iyo kii tolnimo intaba wuu gooyey. Xitaa hadduu xitaa qabiil xeerinayo, xitaa qabiil hadduu xeerinayo, 46 qof oo islaame ay ayeeyooyinkiis iyo eedooyinkiis ku jiraan FBI inta u taga been uma sheegeen. Dowladda waxaad u sheegi kartaa, waad odhan kartaa saas saa, laakiin inta lagu dhagaysto lagaa qurto ayaa wixii la baaraya hadhowna qashinkaa la geenaya. Markuu lahaa Sheekh Cabdiraxmaan Cumar waa terrorist, argagixiso uu lahaa ee no flight list la geliya, maanta sheekhu waa free, meeshu doonu aadi karaa. Culimo badan uu dacweeyey maanta waa free, masaajidadu waa furan yihiin. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago sidii wax u dhaceen. Videoga koowaad baan idiin shidayaa, kabacdina waxaa idiin shidayaa ka labaad. Dilku wuxuu u dhacay si yaroo cajiiba oo aan naxdina. Waxaa kaloo ka sii daran videoga labaad. Ummadda Soomaaliyeed, ragga meesha taagan waa niman waaweyn. 2 daqiiqo oo Liibaan ay ku socoto tooreeyintu, nin baa saa u duubaya, ninna gaarigiisu soo galay oo kaxaysanaya. Odayga beeshinka ah ayaa bakooradaas kaga furfuray. Waa bakooradda aan hadda hayo ee jaban. Ila wadaaga horta videoga koowaad. Waa kan Liibaan oo ku jira kaa. Ila wadaaga marka hore, daawada. Zaynab Axmed Xaashi, waa ku tuurayaa inaadan ma dhow. Isug, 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 anaa kaa shaqaysanaya mar dhowe. Okay, suga, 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 sug, suga. Okay, Liibaan waa kaas. Okay, waa kaa, waa ku bilaaba. Waa aragtaan soo maa? Suga. Zaynabe, mar dhow baan ku tuuraya, suginaada. Dabdaradaada badatay, anaa kaa shaqaysanaya, isug. Okay, ninka qaadi doona, ninka la raadinayo, sug. Waa laysla soo noqda.
Okay, ninka soo geli doona, ninka qaadi doona jaakadda waa ninka okay, kaasa ma ujeedaan? Yes, waa kaa qaaday. Okay, videoga labaad baan idiin sheegayaa. Videoga labaad waa naxdin, axmaqnimada iyo doqonnimada dadka Soomaaliyeedna. Soomaaliya mid kale idinkala dardaarmaya. Videogan labaadaan idiin shidi doono, odaygaas bakooradda ku kala jabin doono, waa bakooraddu wataa mooyaane inta kale xayawaan bay ahaayeen. Haddaa aragtaan communitygeenna in arrin noocaan oo kalea ka dhacday, kursi qaado, kab qaado, dhagax qaado, qofka bini'aadankaa tooreeyo 2 daqiiqa iyo something ayay Liibaan bahashu ku socotaa oo la daawanaya. Markaasoo kale waxba ha duubin. Kii gaariga soo galay gaariguu ku dhufan karay, dadku kabay ku tuuri kareen, waa lagu yaaci karay. Bal odayga beeshinka, Ilaah baan idinku dhaashay, taa isticmaalay. Ila daawada fiidooga dambe. Indhihiina hadday ilma ka soo daadan weydo, weliga waxba hay weydiinina. Okay, sug. Kaa fiidoogii labaad. Kaas waa iska tegey. Waa kaa wuu soo baxay ninkii, waa aragtaa. Sug, aan soo dhaweeyey zoom. Ah, ninkii, suga, suga, bahalka idiin soo dhaweynaya. Suga, war suga, suga, suga. Okay, waa videogii labaad. Clear ma u aragtaan? Okay, waa soo baxay, waa kaa. Okay, ninkii baa soo baxay. Mindida waa loo soo dhiibi doonaa. Okay, waa soo noqday Abohelo, waa soo noqday. Okay, Liibaan baa soo cararay. Liibaan waa kaas, waa aragtaan Liibaan soo maaha? Waa kaa ka soo daba ordaya. Waa kasoo 2 daqiiq intaas aad arkaysaan. Okay, halkaa igu qabo. Ummadda Soomaaliyeed, mid ila xisaabtama intaa arki doontaan iyo inta dadku daawanayaan oo dhan. Liibaan way ku socotaa bahashu. Axmaqnimada dadka Soomaaliyeed fiiriya, waa 2 minute and half. Weli Liibaan tuurayntii waa ku socota. Wuu qabtay, wuu qabtay. To eeg animalka, waa kuwan, waa kuwa xayawaaniintii. Waa ka odayga badbaadin doonaa. Bakooradu waa tan haye, waa ka odaygii. Ilaahay ka sokow odaygaasaa badbaadiyey. Waa kaa fiiriya dadka Liibaan tooreeyantiya ku socota, way daawanayaan. Bal kan albaabka soo furay fiiri, bal kan sooma albaabka soo furay fiiriya. War Ilaahay baan idinku dhaashay, inta nin meeshaa taagan ila arka. Bal eeg ninka, waa ku socotaa Liibaan tooreeyeyntii. Liibaan tooreeyeyntii waa ku socotaa, waa ku soc odayg wakaa, waa ku socotaa Liibaan tooreeyeyntii. Waa daawanayaan weli, waa ku dhacasaa. Daqiiqadaha ii xisaabiya Soomaaliya, ii xisaabiya daqiiqadaha. Ilaah baan idinku dhaarshay daya. Odaygii baa dhaqaaqay, bakooradda waataan hayo. Odaygii baa dhaqaaqay, moo jeedaa? Waa kaa Liibaana gurguuranaya, ma aragtaan? Okay, you see, waa odaygii baa ku bilaabay, odaygaa kaga dhiciyey. Waa aragtaan soo maaha? Waa kaa, waa kaa odaygaa kaga dhiciyey. Waa soo kacay Liibaan. Liibaan waa soo baxay, waa soo baxay Liibaan. Inta ay daawanayeen waa idinku soo celinayaa Soomaalida, dadka damiirka lehow, isagii bay hayaan. Bal xayawaankaas meesha taagan, lo'daas meesha taagan ila arka. Isog aniise, war ma ogid, anaa war kuu haaye. Isog, isog, isog. Isuga, isuga.
Isuga, hayga bixina. Liibaan waa soo noqday, Liibaanaa soo noqday haddeer. Hadda xabadii bilaabatay. Waa kaa Liibaan, waa ku dhuftay, waa kaa lugtay kaga dhacday. Okay, oday bakooradii wataas, halkaasay bakooradii ka kala jabtay. Halkaas ayay bakooraddu ka kala jabtay. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, Soomaaliye, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, odaygaas da'da ee waayeelka ee bakooradaas sitay ayaa intaasoo shaksi oo meesha taagnaa wiilka halkaasuu rabay inuu kaga dhufto. Southsidekii meesha keenay waa dhaqaaqay. Biixi baa soo dirsaday oo u adeegayay. Maantana dadkii Soomaaliyeed ayuu shalay isagoo masaajidadii dacweeyey, isagoo eedooyinkii dacweeyey, isagoo dadkii dacweeyey, waa ku dhacday dahaalunta kaga dhacday, dadkii dacweeyey oo waxaad aragteen samaynaya ayuu maantana intuu kuu soo istaagay buu kuri city council baan rabaaye, kaalay ii codee. Muxuu bari kugu samaynayaa Biixi? Damiirkeennu ha noolaado. Aniga Biixi iyo Jamaal reason aan ugu kala hiilinayo meesha ma jiro. Midna waa bidixdayda, midna waa midigtayda, waa laba ninoo ilmaadeeradayo iisman. Laakiin ninkani diintii iyo soomaalinimadii iyo bila'aadnimadii communitygii buu ku yahay duulaan. War muxuu ka galabsaday Liibaan? Liibaan Xasan Quruf bal waay mar seedii u yahay oo in adeertiisaa u dhaxday Liibaan, marna waa rag ilma adeera. War Ilaahay baan idinku dhaashay, axmaqaan xunkaa ee Ilhaan ka carartay. Ilhaan waxaan oran jirnay, maxay ummadda isku jiijiitaan? War Ilhaan oo qof dambe is haystaan maaragtay say ninka cadaankaa guursatay ma maqasheen? War ninkaan axmaq u ahaa waa carar, hadda magaalada waa ka baxay. Maanta anigu goobtii baan tegay, wataa bakooradii. Liibaan markaan iswaraysanay, waa idinku soo celinayaa. Liibaan markaan iswaraysanay oo Liibaan warbixintii o dhan aan waraystay oo booliskii aan is aragnay, wax walba dadkii goobta jooga waxay ii wada caddeeyeen inuu gaarigiisa ku tiirsanaa. Markuu wiilku gudaha soo galayna uu dhaqaaqay. 2 beri ka horna wuu la socday, waana ilmaadeen isagii Liibaan, isagii wiilku waa ilmaadeen, isagii Liibaan nocol bay ahaayeen. Biixina wuu la shaqaynaya. Maxaa dhiman hee? Maantana airportku ka dhoof. Noogu soo celi bay leeyihiin, noogu soo celi baad tidhaahdeen. Waa idinku soo celinaya, waa idinku soo celinaya. Ehlu sharaf, waxaan doonayaa inaa ila aragtaan nacasnimada iyo xayawaannimada dadka Soomaaliya. Yaa ehlu sharaf, yaa ehlu sharaf. Okay, waa fiidowgii labaad. Waa idinku soo celiye, dadkaa codsaday waa idinku soo celiye. Okay, isaga waa soo baxay. Jaakadda ninkii qaaday haddana dib baa loo tuuray. Kii jaakadda mindida waa loo soo wakaa. Liibaan waa soo cararay. Okay, wuu ka soo daba orday, waa aragtaan, waa kaa. Intaasoo dhan Liibaan mindidaa ku socota, intaasoo dhan Liibaan mindidaa ku socota. Inta animalka xayawaankan intay taagan yihiin, odaga iga saar, lo'da kale intay taagan tahay, Liibaan mindidaa ku socota. Fiiriya, fiiriya, aka adeero, bal lo'dan way daawanayaan. Way daawanayaan, Ilaahay baan idinku dhaarshay, dadka Soomaaliyeedo ka tali. Intaasoo dhan hadday ku yaaci lahaayeen wuu carari lahaa. Kuraastamay soo qaataan oo la dhacaan. Okay, way daawanayaan, fiiriya. Way daawanayaan, way ku socotaa Liibaan. Fiiriya, okay, odaygaasay dhicinaya. Ilma adeerayaal, isuga, gabadh halkaan aan la hadlayaa, Sayma Hanad. Ilaahay haddaad taqaanid ood muslim tahay, mar dambe comment ha igaga soo qorin aad Biixi kaga hadlaysid wallkayga ama waa ku tuuraya. Nijaas fooqa nijaas kufaara oo Ilaahay ka goo wasakh weeye Cabdisaaq Biixi. Laayaa Cabdisaaq Biixi miyaanu ahay ninka masaajidda lahaa? Waa argagixiso. Go YouTube kaad magaciisa ku qor, ha igaga soo qor meesheeda wax calatullah caleyk adiga isagaba ha igaga soo qor meesheeda wax.
Haye, waa daawanayaan, waa ku socotaa Liibaan baashi, waa ku socotaa, waa daawanayaan lo'dii, waa taagan yihin, waa kuwa lo'dii. Adeeraa dhaqaaqay, adeeraa dhaqaaqay. Day, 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 waa kaa Liibaan, waa soo gurguurtay. Fiiriya, odaygii baa ku bilaabay. Haye, Liibaan waa ka soo fakaday. Okay, suga, war suga, suga. Raalliga ahaada, raalliga ahaada, raalliga ahaada, raalliga ahaada, raalliga ahaada, ya raalliga ahaada, raalliga ahaada. Waa idinku celinayaa, raalliga ahaada, 100% raalliga ahaada, raalli. Dadka ugu dambeeya haddaa wada. Okay, daawo Cabdilaahi Ugaaskow inaadeero gacaliya. Billah caleyk, Cabdillahi Ugaas, iga dhaaf commentiga iyo hadalka badan. Waa kaa Liibaan, waa soo cararay, waa kan, waa eryanayaa, mindidii wataa. Waa ku dhacday Liibaan, waa wuu ku hayaa. Hay, way daawanayaan, waa kuwan lo'dii, lo'dii waa kuwan. Bal dadkan xayawaanka ah fiiriya, dadkan xayawaanka ah ila arka. Bal dadkan loo intaasoo dhan Liibaan tooreediyaa ku socota. Liibaan dhulku yaallaa, dhulku yaallaa Liibaan, tooreedaa ku socota. Eeg bal lo'dan, dadkan lo'dan daawada, lo'dan, bal dadkan xayawaanka ah. Okay, hadda adeera hadda dhaqaaqay, waa ishayn waaye. Ilaahay cimri dheer ha siiya odaygaan. Bal fiiri. Okay, waa ku socotaa tooreydu, waa ku socotaa. Bal waxaan lo'dan, balday lo'dan ka duubaayo, ka war ka duubaayo. Waa dhaqaaqay adeer, waa dhaqaaqay Liibaan, waa dhacay. Waa kaa Liibaan, Liibaan waa kaas, waa ku socotaa tooreyda. Odaygii baa ku bilaabay, waa ku dhuftay, waa dawakiyey, gacantuu kaga dhuftay, yuse gacantuu kaga dhuftay, waa ka soo baxsaday Liibaan. Waa kaa, waa soo fukaday Liibaan. Bal loodii, loodii hadday soo yaacayaan loodii. Qashin fooq alqashin, waxaasaa lagu odhanayaa waa rag. Naclatullah calaykum dheh. Qashin fooq alqashin, axmaqiina. Okay, hadday bilaabanaysa xabadda. Liibaan gaarigiisuu aaday, waa soo noqday, waa bilaabatay, waa bilaabatay, waa ku dhacday. Waa ka adeer, wakaa adeero, wakaa. Ilaahay cimrigaaga dheeree. Waka adeero. Waa ka adeero.
Waa kaa, fiiri. Okay, waa taa ushii Soomaaliya, ushii uu adeera sitay waa taas. Bartaasa ka yani waa ul aad u adag. Markaad wax la dhacdid, canqawgaas ayuu kaga dhuftay, halkaas canqawga ah ayuu kaga dhuftay, wayna ka duushay. Intaasoo dhan oo ninoo yani xooggaas leh oo dhallinyaro ah waa taagnaayeen, waana daawanayeen. Haddaan maanta odaygaasi joogi lahayn, aabbaha Soomaaliyeed Liibaan, xaaskiisu waa hooyo Soomaaliyeed, carruur yaryaroo biyaa haysata, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way waalan gaadhay, because waxaa u sawirantay iyadoo carruurtaas yaryar ku agoomoobeen waddan gaala ah. Cabdirasaaq bay ilma adeer yihiin, waa in adeertiis, wiilka adeer buu yahay. Nin buu ku soo diro oo soo adeegsan, ummaddii buu dacweeyey. Maantana cod buu idinka rabaa. Soomaaliya maxaa inoo haray? Ii sheega. Qof bila'aadmiyo damiirkiisu nool yahay Cabdirasaaq Biixiyuusan u codaynin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, reason aan anigu uga hiilinaya ma jirto, laakiin he is fucking stupid, wasakha weeye oo aan diin lahayn oo aan dhaqan lahayn oo xishood lahayn. Southside ayaa ka dambeeyey. Meeshuu taagnaa goobtii ayaan tagay. Sideed nin waxay iigu markhaati furan inuu meeshu taagnaa. Kaamaradan kaamarada ku xigta aan idiin keeni doono waa Southside oo meesha taagan oo saa gaari ugu tiirsan. Maantana wuxuu ka dhoofay magaalada Minneapolis. Gabadha Liibaan u dhaxday adeer buu u yahay Cabdirasaaq Biixi. Carruurta awooga u ahaa Liibaanna adeer buu u yahay. Waa laba ninoo ilma adeera. Waxa Liibaan loo dilayay, Liibaan wuxuu ahaa lafdhabarka doorashada Jamaal Cusmaan. Wuu dacweeyey oo kiisas beenu ka gudbiyo, FBI buu u gudbiyey. 46 qof oo Liibaan ku jiraa sabiinooyin loo soo dirdir oo loo yimi. Tolkii ma noola, Soomaalidii siida degan ma noola, islaamihii waa wareersan yihiin. Sabiino hortiisaa u timi. Umu Salma, haddaanu iscafinay, iskumaanaan naga aamuyaan bakoorada afka kaaga dhufane, iskumaanaan cafinin inuu dadka dulmiyo. Tan markaan soo helay cafkiisi waa ka noqday. Iga aamuyaana baasha adna kugu dhufane. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, ninka waxaa samaynaya eed aragtaan see ayuu maanta cod inooga rabaa? Ila dhegaysta mar uu ka dhex hadlay, markuu Congress ka hadlaya, waa idiin keeni doonaa. Uu leeyahay, markuu leeyahay masaajidada oo dhammi waa argagixise baa jirta. Waa idiin keenaya, waana idinla wadaagaya. Intuusan sanadka aadin, sanadka intuusan aadin, waa kaasa, waa waxaas.
Spokesman for the families of the Somali American missing youth. I have been invited to participate.
You were invited.
I was invited to participate, to be on the panel of the hearing on the radicalization of the youth. The hearing was conducted by Chairman Congressman King, and it was a great opportunity for us, the families who have been trying to get their voices be heard.
Waryaale, yaa muran ka qaba? Qofka Soomaaliyeed ee maanta muran ka qaba inuu Cabdirasaaq Biixi dacweeye culimada Soomaaliyeed iyo masaajidada gobolka Minnesota, yaa ila soo fadhiisanaya o ila doodaya? Qofkii muran ka qabo inoo soo dhig, laba gambar inoo soo qaad, hala isku keen dhegayso. Yaa ila doodaya? Fardowsa, wax walba waa cadyihin inaad ina siciiday. Dhagaysta, yaa muran ka qaba in Cabdirasaaq Biixi uu ummad masaajidadeenna ku sheegay inay argagixisan yihiin? Aniisa Aragsan Jaamac waa run, waa dacweeye. Alla yaa cusay markhaatiga nool. Aniisa Aragsan Jaamac Siidar bay degan tahay. Yaa muran ka qaba inuu 17 caruura oo Soomaaliyeed oo hooyooyin ku jiraan oo dhalinyara ku jirto uu yidhi jirka gabdhaha yar bay ka ganacsadaan oo 5 sano xabsi ay ku jireen, Tennessee lagu xidhay? Yaa muran ka qaba? Iisoo fadhiista.
Yaa muran ka qaba inuu yidhi Sheekh Cabdiraxmaan Cumar waa terrorist? Yaa muran ka qaba inuu Sheekh Umal aflagaadeeyey? Yaa muran ka qaba inuu culimo badan oo gobolka Minnesota no flight list la geliyey? Cid ka qabta ma jirto. Yaa maanta waxaa la yidhi, Soomaalida waxay ku maahmaahaan, mayd maxaa ugu dambeeyey? Markaasaa la yidhi kaa la sii sido. 46 qof oo Soomaaliya oo eedooyinkiis ku jiraan, oo adeeradiis ku jiraan, oo gabdho ilma adeer yihiin ku jiraan, ayuu maanta waxa uu sameeyey subpoena hor taallaa. Waana idiin keenaya waraaqihii, waraaqahay u soo dirtay FBI du, subpoenadii ayaan idiin keenaya, oo kulli yiri lacag bay qaateen oo codadkii Jamaal sanadkii hore ka iibsadeen iyo been bay ku vote gareeyeen. Yaa ninkaas markaa ma oran karnaa ninkaas waa Muslim? Ma oran karnaa waa Soomaali? War iska dhaaf Soomaalidii guude, Maxamuud Salebaan Cumar Maxamuud buu ka xishoon waaye islaamahan loo geeya subpoenada. Shakhsiyaad jilib ahaan ku daafacaya waa jiraan. Aniga waa maxay reasonka Jamaal iyo aan Cabdirasaaq u kala eexanay? No, labada ilma adeerada weeyaan labadooduba. This man waxa weeyaan ummadda dhibaato ku haya. Islaan ma aha Cabdirasaaq Bixi. Qofka yidhaha Cabdirasaaq Bixi islaan ma aha, alcoholic weeyaan. Sideed jeer ayaa waxaa lagu xidhay DUI. Waa idiin soo bandhigaya. Maalintii dhawaadaan isa saamaxnay, waa i soo bari, isagaa i baryey, masaajidkii buu soo galay, waa i qabsaday, okay baan dhahay. Laakiin maxaa ka dambeeyey? Ma waxaan ka aamusaa dhiigga Liibaan Xasan Quruuf oo inta soo uu soo kaxeeyey inaadeerkiis markii Liibaan la tooreeyeeyey baadhi buu Cabdirasaaq Biixi dhigta. Saasaadna wuxuu soo qoray, saasaadna qoraalkan uu soo qoray 8 saacadood ka bacdi. Waxaasaa doonaysaan dadu in laga aamuso, waxaasaa doonaysaan in laga aamuso oo la qariyo. Soomaaliya waxaasaa rabtaan in laga aamuso. Liibaan tooreeyeentiisii ka bacdi Southside wuxuu soo qortay. Suga, anaa idinla wadaagaye, anaa idinla wadaagaye, suga. Waa kaa, waa markii Liibaan la toreeyey kadib. Munaafiq mas abeesadan waa munaafiq, munaafiq Ilaahay ka go'ay waay. Waa kaasa, waa 8 saacadood ka bacdi, waa markay Liibaan ku dhacday ee la yidhi Liibaan waa tegay, waa dhimanaya. Ilaahay baa badbaadiyey iyo odaygaas bakooradaas aad aragteen ku kala jabiyey. Liibaan ma istaahilay inay waxaas ku dhacaan. Aabba Soomaaliyeed baa weliba wiil dhalinyaro oo la jecel yahay oo communitygoo dham jecel yihiin bu ahaa. No, ma istaahilin Liibaan, ma istaahilin in dhiig laga daadiyo oo la damco in halkaa lagu dhufto. Cid u xoola ka qaata ma jirto. Liibaan iyo ninku ma istiqaaneen? No. Yaa sanka ka gelgelinayo? No. Actionka kaamaradaa meeshan taalla, cid murmaysa ma jirto. Southside ama diyaarad airportka ka raac ama meel kale ka raac. Inaad baxday waa ognahay, inaad tagtay waa ognahay. Qoraal buu soo qoray, kama hadli. Waa kibir. Nin dhan buu dhiiggiisi daadiyey, uu u adeegsaday in adeerkiisu xanuunsano, mental drugs dilooday, airportku ka baxay. Adeer gacaliyo dhiig baa daadisay, laakiin oohin dhiigaa daadan doonta. Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliya, muxuu maanta inaga istaahilaa Cabdirasaaq Biixi? Waa kana, waa kana. Waxay isku dilayaan anaa war sheegaayo iyo anaa sheegaayo, anaa sheegaayo iyo anaa sheegaayo. Waa goorma? Waa goorma? Anaa sheegaayo iyo anaa sheegaayo. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliye, bal haba sheegay. Isuga, isuga, isuga. Anaa ummadda jaajuusaaya. Isaga iyo Jamaala waxay isku dilayaan anaa ummadda jaajuusaaya iyo anaa sheegaayo. Bal haba sheegaane. Ha anisareesaa guriga u joogtay, waxaana guriga u joogay daalimkaana u joogay, ummadda dulmigu ka galaya. Ilaahay nin caddaan u soo diray, hal cad baa laga kaxeeyey gurigiisii. Waa ummadda dulmigu ka galaya ninkaan la yidhahdo abeesadan abeeso. Gabadhiyo maanta caataa miyaad aragteen? Waa may. Iyadiyo buura somaydaan arkin, iyadiyo dad is haystaan ma aragteen? No. War naga ba Xuseen Yaro, wallaha ku baloo garaynaya qashin oo qashinkiisa iga baxo meesheeda fadare fadaruhu dhalay. Ummadda waxaas ku haye wiilkan, wiilka dilay ismayna aqoonin. Ninka qofkii muran ka qabee Soomaalida imo, hadduu wiilku waalan yahay muxuu dadkaasoo dhan? War Ilaahay baan idinku dhaasheeye, wuu laba lagu leeyahay. Okay, may drugs waa jiraan? Yes, drugs waa jira ha, laakiin qof waalani intaasoo qof muxuu usoo baasgareeyey? War ilma adeerayaalo, bal qof waalani muxuu intaasoo qof usoo baasgareeyey? Muxuu ku soo doontay? Intaasoo qof muxuu baasgareeyey?
Bal intaas fiiriya, waxaan in la soo abaabulay, dil qorshaysan buu ahaa. War intaasu qof, okay, waa xanuunsan yahay miya? Intaasu qof muxuu soo dhaafay? Maxaa u keenay? Okay, maxaa u keenay? Waxa kaaga daran, dad baa waxay ku dhahayaan Liibaan wiilkaas seexaaday. Warkaa maradahan soo aragnay, kuwa kalean keenayaa kasii daran, xataa laisma salaamay. Dadku Soomaalidu hadal bay hayaan iyo hadal no balaabala waa dhammaatay. Liibaan ash markuu soo galayo gaadhigiisa, markuu ka soo degaayo ilaa uu dukaanka soo galayo, Liibaan walaa waa isa salaameen walaa shay. Laba nin oo kaluu la taagnaa oo nin suud xiran yahay, Southsidena BMW uu ku tiirsanaa. Fiidoodaas waa soo socda, waana imaanaya. Marka hadduu xanuunsan yahay, muxuu dadka kale ula dhici waayey tooreyda? Haye, muxuu ula dhici waayey? Okay, intaasoo qofuu soo dhaafay, waa xanuunsan yahay miya? Haye, ninka kale maxaa keenay meesha jaakada? Haye, okay, haye, intuu qof soo dhaafay fiiri, intuu qof soo dhaafay fiiri, intuu qof soo dhaafay fiiri. Okay, hadduu xanuunsan yahay, hadduu wiilku xanuunsan yahay, markii dambe nin baa qaadaya, ninkaasaa u qaadaya, ninka mindida siinayana weyn, waana ninka lagu daba jiro. Aye, waa ka adeer, wakaas waa kaa libaaxaas dangadiisiina wataa. Okay, codka beelaha galbeed waan ku baloogaraynayaa, nacaladi kugu dhacday, iga bax meesha, qashi oo qashi ku dhalay. Hal minid baad haysata, haddaad mar dambe soo heshiis ka jir, afkan kaa gelinayaa bakoorad balooga, qashin fooqla qashin. Hay ninka, okay, ninaa soo galaya. Okay, kaas waay ninka qaadaya, waa kaas. Okay, wuu xanuunsan yahay miya? Muxuu mindida waa tan mindidii, muxuu intaasoo qof ula soo dhaafay? Waay? Waa kaa jaakadii oo waa soo noqday, mindi albaabkii kale ka soo galaya. Waa kaa Liibaan. Ya. Loodii waa kuwaan, loodii, loodii, loodii. Halkaasa bal lo'dan daawada, lo'dan, lo'dan fiiriya, lo'dan, lo'dan, lo'dan fiiriya. Kan soo albaabka furaya fiiri, dad xayawaan kabiir, kan albaabka furaya waxaan waansan.
Kaas waa iska dhaqaaqay baabuurka wata. Waa kan adeera hadda dhaqaaqay. Waa ka adeera ku dhaqaaqay. Waa kaas Liibaan. Waa meesha iigu oohinta badan, waa halkaa. Waa kaa Liibaan. Liibaan waa kaas. Waa kaa odagaa ku bilaabay. Waa kaa Liibaan waa kacay. Hadda xabadda bilaabanaysa. Liibaan waa soo noqday. Hadda xabadda bilaabanaysa. Xabaddiyaa bilaabatay. Waa ku dhaco. Waa ka adeera, waa ninkaa geesiga. Okay, bakooradiina waa taa Soomaaliya. Almuhiim, barnaamijku waa ka baxayaa. Ninka la yidhaahdo Southside waa baxay. Waa ninka la yidhahdo Axmed Xirsi, loona aqoon og yahay Southside, magaciisa afgarashaduna yahay Ilhaan ninkay ka carartay. Waa baxay, waa duula. Wiilkan iyo isagu waa ilmaadeer farika, waa ilmaadeer ruma. Waa tegey waddanka, waa ka tegey. Cabdirasaaq Biixi ayaa soo dirsaday Southside, wuxuu u shaqaynaya Cabdirasaaq Biixi. Liibaanna waxay ahayd in la gowraco oo nafta laga jaro, because maalintaa maalinta ka dambaysay ayay bilaamaysay, 17-ka ayay bilaamin April 14-ka. Liibaan wuxuu ahaa lafdhabarka. Jamaalow, waa kuu soo dirayaa. Liibaan wuxuu ahaa, WhatsAppka ha iga soo dheh, wuxuu ahaa lafdhabarka doorashada Jamaal Cusmaan. Soomaaliyeed, Cabdirasaaq Biixi islaamnimo ma yaqaan, oo ehelnimo ma yaqaano, oo soomaalinimo ma yaqaano, oo bila'aadnimo ma yaqaano. Ninkii qabiil ugu codaynayo aday kuu taallaa. Halo, live baan ku jiraa, ma kugu soo celiyaa? Ya anaa kuu soo diray, hadhow iga qabo. Anaa kusoo wacay, iga qabo, anaa kuu soo diray, live baan ku jiraa. I dhegaysta. Ninkaas Soomaaliyeed, ninkaas odayga ah ee nacdashu ka muuqato, een soomin, een salaadin, ee isagoo darbi ku kaajaya xitaa lahaya video ah, ninkaas ummadda maanta soo dhiibay mindi ee yiri wiilu sadag u ahaa, marna adeeru yahay, soo dila oo mindi ku soo dooxdooxa. Southside muusan hadlin, waxba muusan qorin, muusan oranin. Xitaa qof baa marka la yidhi, anigu galabta markaan meeshii tegey, baashuna meesha ii taallay baan soo qaatay. Waataa dhangadi, waa aragtaan, soo maaha? Muusan hadlin. Ileen maanta anigu Cabdixakiin markaan Soomaali dembi igu soo eedeeyaan, waxaan leeyahay, warheedhaha, anigu meeshaas waa jooga, waa jooga, laakiin shaqo kumalii baan odhan lahaa, soo maaha? Waxba muusan soo qorin. Markii Liibaan la dilay ee Liibaan Ilaahay badbaadiyey, ayuu wuxuu 8 saacadood ka bacdi soo qoray: "Waxaan endorse gareeyey anigoo Axmed Xirsi ah." Maxaad endorse garaysaa? Adigii baa homeless, BMW-gii Ilhaan iskaga kaa furfurtay baad wadataa, meel ma deganid. Waxaan endorse gareeyey Cabdirasaaq Biixi. Hadda waa dhiiggii wiilkaygoo yaalla.
Cabdirasaaq Biixi ehel ma yaqaan oo qabiil ma yaqaan oo islaamnimo ma yaqaan. Soomaaliya, qofka xun aynu iska qabanno. Aniga reason aan ninkaas uga hiilinaya ma jirto, laakiin maalinta Cabdirasaaq Biixi, maalinta aan nacay waa maalintuu diinteenna, culimadeenna, sheekheennii weynaa Sheekh Cabdiraxmaan Cumar, Allah xafidee, uu yidhi waa argagixiso ee no fly list la gelay. Waa maalintaas maalinta ninkaas iga dhintay ee culimo badan la gelay, uu yidhi masaajidada oo dhammi waa tuugo, ee caruuraha Soomaaliyeed la xidhxidhay. Marka insha Allah barnaamijku waa ka baxayaa, yaana idinku dheeraanin. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum. Waxaan hal mar baan idinku celinayaa videogii ugu dambeeyey. Dad baa le soo celi, soo celi. Marka waa kaasa, kaa daawada, waa idinka tegaya. Waa kaa. Isaga aawe. Soo ralliga ahaada. Okay. Liibaan waa soo fakaday. Waa kana, waa kana, waa bursanaya, mindidii wataa, waa ku socotaa intaasoo dhan. Ho. Okay. Intaasoo dhan waa ku socotaa, intaasoo dhan waa ku socotaa Liibaan mindidii. War Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaaliya, Ilaahay baan idinku dhaarshay. War waa kee maanta ninka jeclaan lahaa in intaasoo mindiyood ku dhacaan? Haye, Ilaahay baa mahad leh. Waa ka adeeraa dhaqaaqay, loodii kale waa taagan yihiin loodii. Bal fiiriya ka duubanaya ugu daran. Waa kaa Liibaan, Liibaan waa kaa. Bal fiiri. Waa soo fakada Liibaan. Wallaahi odaygaasi ballan waxaa igu in bilad sharaf dowladdu ku guddoonsiiyaan baa ballan igu ah. Ballan waxaa igu ah in bilad sharaf ay dowladdu ku guddoonsiiyaan, adeer, taasaa igu ballana. Ah. Xabaddiyaa bilaabatay. Okay, Soomaaliya waa idinka baxayaa. Waxaana wax loo dul qaadan karo Ma aha kowdhaha waa idinka baxaya. Kolley hadday dhega wax maqlayaan Soomaalida degan Ward 6, Cabdirasaaq Biixi wuxuu halis ku yahay nafteen oo wallaahi wuxuu halis ku yahay diinteen, wuxuu halis ku yahay dhaqankeen. Waxa uu damcay inuu baabi'iyo masaajidadeen, waxa uu duulaan ku yahay diinteen. Ninka ka nixi waaye wiilku sodoga uu ahaa, adeerka uu ahaa, damcay in la gowraco, adig ma kaa naxayaa? Qabiil yaan lagu taageerin, qabiil yaan lagu taageerin. Waa idinka baxayaa Soomaaliyey, ninka aynu iska qabanno. Waxaan idinla wadaagi doonaa oon idinla soo wadaagi doonaa markii uu caruurta Soomaaliyeed yidhi gabdha yarar bay ka ganacsadaan oo 5ta sano ciyaar Soomaaliyeed 5 sano federal prison ay ku jireen, 5 sano ay ku jireen. Waxaan idinla wadaagi doonaa markii uu yidhi masaajidadoo dhammi waa wada argagixiso ee hala xidho. Haddeer 46 qof oo Soomaaliya oo weliba tolkiisa ayaa sabiina hortaallaa. War siidar ma noola. Maantan wuxuu ku leeyahay cod isiiya, dad baaba u codaynay. War aawa damiirkiina, xayawaan yahow? Anyway, waa ka baxaya barnaamijka. Waxaan idin leeyahay videoga labaad oon idinla wadaagi doono, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Southside meeshuu taagnaa isaga ninku waa ilma adeer, dad bay iskugu xigaan. Wuxuuna lahaa group home baan leeyahay iyo waxaasuu sheegaya. Wuxuu taageeray Cabdirasaaq. Maxaa isagay Liibaan col bay ahaayeen. Isku wada ushada ina kala kaxeeya. Videoga soo socda oon idinla wadaagi doono waa Southside intii meelood uu ninkaas la maray. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.